Ex Control oo aan ka samaynayno ololo nadaafadeed oo ballaaran, kaasoo dadku ay si sharci darraa ugu soo dhawaadeen waddada. Annagoo fulinayno amarka duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka, waxaan maanta ka sameynay ololo ballaaran oo nadaafadeed oo aan bilicda iyo soo celinta nidaamkii waddada iyo aan ugu kuurgalayno. Maanta waxaa waaye dhammaan maamulkii iyo taliskii booliska degmada Dayniile iyo dhammaan waxaan ka shaqeynay nadaafadaas iyo dadka siday bilic iyo nadaafad iyo si karaamaysan ugu noolaan lahaayeen degmada Dayniile. Waxaan kaleeto u mahad celinaynaa shirkadda nadaafadda degmada Dayniile ee aad iyo aad noola shaqaysay, oo gawaaridaanit iyo cagafyadan iyo waxaan o dhan iyada ay leedahay. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Waxaan u nimid Ex Control in aan ka banayno sandaqadaha iyo dukaamada yararka iyo maqaayadaha waddada soo galay. Sidoo kale inaan ka shaqeyna bilicda iyo nadaafadda deegaanka. Codsi nooga yimid dadka deegaanka waaxda Kurdamac, eriida Haanta Dheer ilaa Geer. Waddadan waxaan rabnaa isku xirta ex ilaa iyo aargada Daynile, Ex Control in noqoto wadda highway.
Maanta waxaan ka shaqaynaynaa laba waaxood oo ka mid ah degmada Dayniile, waaxda SYL iyo Kurdamac. Maanta waxaa Ilaahay noo sahlay meelihii qashinka, nadaafadda, caligaroobka, meelihii lagu waxaynayey Daroogada iyo looga shakisanaa sandaqadihii, meelaha kawaanka oo mataqaana aan loogu talagelin dariiqyada la taagan yihiin, nadaafad darrada.
Bravo. Way dadaalayaan wallahi.
Saaka 12-kii aan soo galnay, ilaa haddana waa ku guda jirnaa. Waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay bilicdii iyo amniga iyo soo celinno nadaafadda, annagoo amarkii guddoomiyaha gobolka Banaadir iyadoo la tixgelinayo labadii asbuuc oo lasoo dhaafay.
Bravo. Guuleysta.
Waxaan rajaynayaa inaan shaqooyinkii hadda ay noo marahayaan meel oo gabangaba ay noo marahayaan. Waxaan rajaynaynaa dadka.